May, cashiraa socdano, soo marke distractionka diidaya, dhib malahan, iskaga jir.
Ay, furo, waa kaftamaya, wax ka socda xataa ma ogeyn meesha.
Ha, because of waxa waaye cashir waay no Allah. So waxaan mar walba waan tegaynaa meeshaan ugu tagnay. Waa idla socotaan rajeynaa asxaabta dhammaan ku jirto dhanka Zoomka. Waxaan sameynaynaa maanta meeshaan ugu tagnay ayaan dhammaystiri doonaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. La socda. Waxaan sameynay markii ugu dambeysay cashirka recording u socdaa, yes. Markii ugu dambeysay maalintiin isku keen dambeysay waxaan sameynay, waxaan dhisnay pageka ah teamkeena. Pagekaas waan dhammaystirnay. Wax hadda aan isdhihi karo inooga dhiman ma jiro. Waxaan rajeynaa linkiga inaad tijaabiseen, soo maha? Qaybta linkiga automatically haddaa ku dhufatid uu kusoo baxaayo qofku waxa uu markaas ilahay. Tusaaloo kale waxaan leeyahay copy meeshii aan ka tagnay cashirka, linkigaa soo qaadanaynaa. Waxaan tegaynaa, mar walba waxaa wanaagsan laba computer oo kala duwan inaad isticmaashid markii aad dhisayso website. Waxaan tegaynaa insha Allah mid kalaan tegaynaa, tab kala furanaynaa. Waxaan rabnaa inaan aragno linkigii aan sameynay. So passwordkeena wuxuu ahay 1234, easy si ay dadku u fahmaan. 1234. Markaa tagnay waxaa tegaynaa teams. Qofkii websitekii customerkaaga markay soo booqdaan sidaan ayuu noqon doonaa insha Allah. So teams markaa tagno, Xasan Faarax waxaan dhex gelinaa link. Linkigaas qofka automatical hadduu click dhaho, automatical waxaa u furmaayo Telegramkiisa iyo si Telegramka ayaan gelinay, soo mahan, ayaa u furmaayo. So marka saas ayaa rabnaa inaad la socotaan. Qofka marka aad linki gelisid waxaa soo baxayo automatically wixii markaas aad linki u gelisay. Marka saasaa loola socdo. Halkaasaan ugu tagnay maalintiin isku keen dambeysay. Cali ayaa gacanta soo taaganayo dhanka Clubhouse. Cali, wax su-aal ah? Waxaan sameynaynaa, halkaasaan ugu baxnay, maxaan dhahaa, qaybta teamka. Marka waxaan rabnaa haddii wax su-aal kale idinkaga dhiman tahay qaybta teamka inaad iweydiisaan oo aan idinkaga jawaabo. Muhiimaddu waxay ahayd qaybta teamka waxay qabtaan, dadka aad leedihiin kala duwan, qofka maamulka ku oo kale companyga asaasay inaad link u gelisid ama contact information, qaybtii muuqaalka aan gashan lahayna iyo xoogaha hordhac yar. So marka waan ka gudbaynaa. Sidoo kale waxaan gelinaynaa maanta, waxaan ka shaqaynaynaa haddii la rabo qaybta about us oo kale, waxa aan qabana annaga. Muhiim waaye qofka inuu arko waxa qabataan. So marka about us oo ujeedaan waa hal xabo. Marka waxaan rabnaa maanta inaan qurxino anaga waxaan nahay, dadka inay ogaadaan. So marka edit aa leenahay. Mar walbana waa idin sheegay, pageka aad ku dhufanaysaan korkiis waa inaad tagtaa, calaamadda meesha inay ku taalo aaday muhiim u tahay. So marka about uska markaa tagno, waxaan sameynaynaa edit ayaa leenahay, waa edit garaynaynaa. Markaa edit garayno si dadka waxa aan nahay ay u ogaadaan. So marka sidoo kalena about uska sectiono badanaa ku tirsanaynaa, maxaa yeele keliya ma rabno inay noqoto hadafyada aan leenahay laba hal shay oo keliya. So marka section aan ku tirsanaynaa. Sectionka markaa ku darsano, waxaan ka dhigi karnaa waxyaabo badan inoo banaan. Ko waxaa inoo banaan inaan samaysano listiga ama maxaan dhahaa, image aan ku darsan karnaa. About uska badanaa image iyo qurux baa lagu daraa. Qoraalaan ku darsan karnaa. So marka waxaa rabaa inaan ku daro, hadduu Ilaah raali ka noqdo, about uska wixii markaas ila macquulsan oo kale ama logos kalena sidoo kale dadka iyo xoogo our partners ay arkaan. About uska markaa gelisid, sidoo kale waxaan ka kormarinaynaa, maxaan dhahaa, waxaan ka kormarinaynaa tusaalo kale kasoo qaad, let's say muuqaal karo waxaan gashanaynaa listiga haddaan tago kale. Waxaan gashan karnaa wax kale oo about uska qurxin karoo kale. Gallerygo kale haddaan tagno, wixii markaas nala macquulsan, imageskan tegaynaa. Waxaa rabaa wax markaasi markii dadka ay akristaan oo kale inay arki karaan. Hadda kan oo kale qaybtan way qancisay ama qaybtan sawirka isku jirto oo kale. Waxaa rabnaa inay wixii aan qabanayna ay dadka arkaan oo kala duwan. So marka waxaan sameynaynaa, hadduu Ilaah raali ka noqdo, about uskeena hadda waa kanaa. Xoogo yar intro yar inaa sameyno, waan edit garaynaynaa. Mar walba qoraalka aan rabna inaan edit garayno, korkiisaan ku dhufanaynaa. Waxaa leenahay waxaan nahay shirkadda ugu wanaagsan dhanka sawir qaadista, dhanka sawir qaadista, dhanka sawir qaadista ista. Marka Xogoo ama magacaadoo kale sug, hold on, yaana qaldamin. Kan copy ii dheh. Waxaa leenahay magaceenoo kale. Magac horta businesskeen looma bixin. Dhibka koowaad aan nahay. Okay, yeah, of course, magac waa u bixin. Magaceen waxay ahayd Somali Eco. Magaca kaasaan u bixinay, Somali Eco aa ku qoraysaa. Dan waxaan nahay marka waa sii qeexaysaa Somali Eco. Waxaasaan nahay, waxaan nahay balaa balaa. So marka saan ma ku ahaan doono adiga, laakiin muhiimadda waxaa rabaa inaad pictureka guud fahantaan. Haddaanan sawirkan u deysanayna anagaas ka leh oo qof kale oo markaasi muhiimadda waxaa rabaa inaad fahantaan. So marka Somali Eco waxaan nahay qoraal badan. Qoraalka daartid xitaa waa ku dhisan kartaa, si wax badan u noqdo. Soomaali badan hadda uma hayno. So marka waxaan sameynaynaa, asxaabta ku jirta Clubhouse, cashir free aan bixinaa. Dadka waxaan barnaa sida loo dhiso website-ka. Qaybtii afraad ay inoo socoto. Haddii aad doonayso inaad kasoo qayb gashid, waxaa tagtaa Zoomamka, sida Zoomka oo hadda Telegramka tag, ama waxaa tagtaa Somali Innovation Groupkooda si aad cashirka Zoom ku hesho, insha Allah. Soo xaadiraan idin dhihi lahaa si aad uga faa'iidaystaan. Waa cashiro free ah, si waxaan ugu talagalnay dhalinyarta inay bartaan xirfad cusub. Marka magaca businesskeena waa kana. Maadaama websiteka dhisaysid, about uska qaybta waa inay dadka ogaadaan waxa ay tahay. So marka ko waxaa gelinaysaa businesska magaciisa aad leedahay, kadibna waxaa gashanaysaa qeexis yar oo qurux badan. Emailka ku darsanaysaa. Mar walbo qaybta emailka aad ku dhufanaysid, waxaa laga yaabaa inaad dhahdid baalkii edit. So waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan, "Hey, haddii aanan emailka aanan lahayn, qaybta emailka aysan igu jirin, sidee u keensan karaa?" Marka adaa abuuran kartid website markaa dhisaysid, wax walba adaa samaysanaysa. Hadda qaybta emailka oo kale waa iska dirdirnay, laakiin waa ku darsan kartaa. Waxaad ugu darsan kartaa qoraalaa qoray. Waxaa leedahay email. Email markaa dhahdid, hashtag calaamadana gelinaysaa. Dan waxaa leedahay space aa siinaysaa, sorry, space markaa siisid, kadib waxaa samaynaysaa select all aa leedahay, ama emailkeeno kala soo qaadana. Waxaa leenahay emailkeena waxaa waaye saanaa leenahay. Emailkeena waxaa waaye, halkaasaa leedahay control ay ka dhanaa select ku samaysaa, linkiyaa gelinaysaa. Marka linki markaa gelisid, hadhow automatically emailkaa gelinaysaa. Noo soo qaad emailkaan lahaynay, Somali Eco. Then waa soo qaadanaysaa, halkaasaa gashanaysaa, Control V aa leedahay, copy aa soo dhahday, waa ku paste garaynay, kadibna apply dhehaysaa. Automatically waa kaasa emailkii. So marka quruxda, yani qofka marka website design, waxyaaba ugu muhiimsan oo kale waxaa adigiyaa wixii abuuraysid. Yani ha ka baqin, hasdhihin meeshan wixii kuma jirto. Adaa waa inaa keensataa. Instagram aa leedahay haddana, Instagram sidoo kale sameynayna. Facebook haddaa leedahay sidoo kaleeto, haddaa leedahay whatever social media, Telegram sidoo kale waad abuurinaysaa linkiga Telegram. Telegram sidoo kale waad abuurinaysaa. So all of them waxaa samayn kartaa, xataa Control A inaad dhahdid, aad linki gashan kartaa. I don't know inuu iga yeeli doono in kale. Badanaa waxyaabahaas oo techniquekaas koroo kale waxay ku weydiinayaan qaybta upgrade-ka inaa upgrade, laakiin waa isku dayana all of them link. Then yeah, there you go. Waad waa urinaysaa. Marka waxaan rabnaa midba mid inaan u saarano, linkiga saaro, kadibna whatever uu yahay emailka oo kale gasho. Yani waxaa ula jeedaa Instagram, because of wax walba aad linki gelisid, calaamadda waxaa kuusoo gelaysa buluuga ah, si aad hadhow u xusuusnaato. Instagramkaa gelisay, Control V, Instagramkaa gelisay, Facebooka sidoo kale apply aa leedahay, linkiga Facebookaada gashanaysaa, all of them. So micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadhow haddaa linkiga gashatid, waxaa kuusoo korayso, maxaan dhahaa, calaamadii buluuga ahayd. Halkaasaa ugu bixinaa. Qaybtan kalena waxaa rabnaa inaan sii qurxino. Dad badan baa su-aal baan hayaa. Qof baa wuxuu dhahay mute-ka iga qaad, su-aal baan hayaa. Okay, one second.
Hadda waxaan ku jirnaa
Yeah. Website-ka design markaa ku sameynaysid, so muhiimadda waxay tahay pageska waay, because of pageska markaad aad qurxinaysid ayakaa laga maamulaa. Designkii saxda ahay ayaa sameynayna haddeertaan, laakiin waxaan ka sameynaynaa qaybta pageska. Hadda qaybta design haddaa tagtid, waxyaabahay ku qabanayso kale waxaa kamid ah coloring oo kale, colorka inaad bedeshid, colorada kale qurxisid. Laakiin waqti xaadirkani waxaan aan design ku sameynaynaa qaybta pageka about uska waay. Marka pagekan kale appointment markaa ku dhufatid, waan soo dhameynay, asaga waan soo qurxinay oo ujeeda already waxaan soo gelinay calendarka iyo wixii wax lamid ah. So marka pageka markaad ku dhufatid, already designina ku wadna. Hadda about uska markaa ku dhufano, howshiisaan wadnaa. So hadhow howshaan markaa dhameyno, automatically save aan dhahno. Hadda save aan dhahay soomaan halihii yariiska aan save ka dhahay, automatically markii websitekaada aa fasaxdid, customerkaaga isla waxaas ayay arki doonaan. Waa ina tusinaya. Hadda waxaan tagayaa about us aan ku dhufanaa. Ani customer ahaan soo gelay. You see, about us already wixii aan hadda designka ku waday Ayay arkayaan. So marka designinka lagu sheegayo waa sidaas. Mili la fahmi?
Ha ha, ustaad.
Aa, kula fahnay.
Marka already about uska, pageka about us la dhaho, because of adigiiba waxaa dadkii keensatay businesskaagii wuxuu qabtaa, waxa uu qabtay inaad dadka tusisid, teamkaaga waxay yihiin. Su-aalaha meesha taagan waay, teamkaaga waxay yihiin, blog, yacni wixii aad qabatay inaad ka hadashid, ama clientigaa la shaqaysay, sabaradii quruxda badan aad qaaday inaad ka samaysay blog, aad dhahday, "Hey, maalin hebel customerkaas ama wax eventigaasaa qabtay," title ka qorto kale, ee titlekii akhristaan dadkii, ay wixii isbedelkii aad ku samaysay. Qaybna waa appointmentigii lagaa qabsanayay oo qofkii inuu balankaa qabsado maalin hebel oo aan soo sameynay maalin dhaweed. Qaybna waxaa waaya about uska, waxa aad tihiin horta, maxaad qabataan businesskiina, oo dadku su-aashiis weydiinayaan. Qaybta kale waxaa waa contact us, walaalow nala soo xiriir. Inta kalena waa social media aad gashatay. Marka businesskaaga dhan baa intaas ah. Businesskaaga dhan halahan inta ku qoran shaashadan mujeedaan, halahan aan select saaray, any company waa halahaas. Amazon hadda tegaynaa, shirkadda Amazon haddaan tagno, any company hadda dunida ugu weyn intaasay ka kooban tahay, inta pages waa. You see, halahan ay best sellers, bla bla, waa pages, waa books, fashion is, maxaan dhahaa, section walbaba waa page ay sameeyeen. Toys waa page, maxaan dhahaa, Amazon Home waa page. Marka saana u sameeyay musida, maxaan dhahaa, all of them waa pages, waa waxaan oo dhan. Marka page walba markaa ku dhufatid, wixiisa kuusoo baxay ay soo hosgeliyeen dealska maanta ugu dambeeyo. Primeka markaa ku dhufo, customer servicekana waa page kale, bookskana waa page kale. So marka waa pages aan samaysan oo kale. Aniga hadda inaan baxno ayaa waxaan tegi karnaa, maxaan dhahaa, pageska inaan ku qorano. Aan waxaan sameynaynaa new page aan leenahay, waxaan ku qoranaynaa, maxaan dhahaa, waxaan ku qoranaynaa tusaalo kale kasoo qaad, waxaa leenahay, let me delete this one. Waxaa rabaa mid wax ku qoran inaan idin tusiyo, page aan rabaa inaan idin tusiyo qurux badan. Waxaa leenahay oo kale page inaan ku dhufto, waxaa leenahay, hold on, give me one second. Page inaan ku dhufano, waxaa leenahay listiga aaway, qaybta listiga wuxa uu yahay sii dooranayna mogta. Waxaa rabaa inaan dhaho ama mid oo waxba ku qornayn oo blank ah soo qaadanay. Marka waxaan leenahay books, books aan leenahay, books. So that means books markaa dhahno aan ku qorano, faraha ka qaadaynaa, double s waa hal s waaye, hal s aan ka dhigaa. So muhiimadda aan isla fahno horta, xaggaana keysana books. So marka pageskaasa sameynay books waaye. So marka hadhow clientigii oo ku ahay Photoshop businesska aan sameynaysay, refresh aan dhaho maadaama page cusub kusoo daray. Clientiga hadhow books markuu ku dhufto, sida Amazon oo kale, qaybta sectionka bookska wixii books ahaa usoo baxayo. Marka adigana qaybtii bookska haddaa ku dhufatid, wixii book ahaa kuusoo baxay. Anaga hadda meel blankia doorano oo waxba ku jirin hadhow, laakiin waa soo gelin karnaa. Tusaalo kale hadda pagekii haddaa tagno oo dib aan ugu noqono, pages aan tegaynaa, pages markaa tagno, books aan ku dhufano. Marka hadhow waxaan leenahay waxbaan kusoo daraynaa. So marka pageskaan tegaynaa, edit aan leenahay, waxaan kusoo daraynaa sections oo buwaagta intay kala yihiin oo kale ama waxa aa samaynaysa. Hadda tusaalo kale qaybta bookska waxaan kusoo darnay, let's say, sawiradani. Waxaan rabnaa inaan kan oo kale ii geliy. Hadhow asa books u taagan yihiin sawiradan ya, because hadda anaga book ahaan oo soo qaadan. Section kalaa bilaabeynaa, waxaan gelinaynaa, maxaan dhahaa, erayo kale hadhow, laakiin books ahaan ay kuusoo galayaan. So marka save aan leenahay. Marka save dhahnid, waxaan tegaynaa websitekan, dib ugu noqonaynaa. Save markaa dhahno, clientigii refresh ay dhahayaan. Aniga asa client u taagana customerkii. Refresh markaan dhaho, aan ku dhufto qaybtii bookska ahayd, hadhow waxaan arkayaa buwaagta aa soo gelisay. Laakiin anaga hadda books ma hayno, waxaan soo gelinay tusaalo kale. Marka qofkii Amazon joogo oo books doorto oo pagekii book waaye, laakiin buwaagtii buu arkay hadhow. Intaas misla fahmi? Hello?
Ha.
Ha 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 ha.
So marka qaybta inta ugu horeysa waa pages waaye, oo pagekaas magaca titleka ku qortay. Anaga booksa ku qoranay, booksa. Marka isla pagekii ayaa design ku samaynaysaa oo aad design garaynaysaa automatically. Marka saas ula socdo. Marka anaga hadda markii aan intaan dhammeeno, that means businesskeena waaba dhameynaba. We good to go inaan website-kii fasaxno, aan dadkii u fasaxno shacabka ahay si ay u arkaan. Malisla fahmi intaas?
Ha ha.
Mise weli wax su-aala ka taagan?
Maya, oo isla fahmay.
So marka anaga hadda books ma hayno, businesskeena waxaa waaye sawiro. Marka waa iska delete garaynayna pageka marno, waa iska delete garaynayna qaybtaas, deleteka ku dhufanaynaa.
Waxaa leenahay walaalow maalin wanaagsan, maadaama anaga waxba buwaag aan ka ganacsanin. Hadhow wixii aad meesha soo gelisid, wax allaale waxa meesha soo geliso ayay customerka arki doonaan, meel walbay dunida ka joogaan ayay arki doonaan. Marka intaan haddaan dhammeeno, aan qurxino businesskeena, intaasooba ka samaysan yaaba asaga dhan. Hadda shirkadaha inta ugu badan laba mid waayo, qaybta kore iyo qaybta hoose, labadu waa samaysan karnaa. Marka shirkadda hadda Amazon oo kale, inta ugu muhiimsan waa qaybtani. Wax walba oo qaybtan ku qoran ayaa intaan ku jiro iyo qaybta ugu hooseyso oo madaxii iyo qaybtii hoose, labadaas ugu muhiimsan. Inta kale waa wixii meelahaas kale ku jiray oo pageski ku jira waa. Marka waxaan sameynaynaa about uskan dib ugu soo noqonaynaa, waan sii qurxinaynaa. Click markaa siino, edit markaa dhahdid, that means designer ku wadaa. Edit markaa dhahdid oo edit garaysid, that means designka ku bilaawda, ma fahantid? Design baa ku wadaa pagekaasi. So marka waxaan sameynaynaa, qaybtaas waa ka gudubnay. Waxaa rabnaa qaybtan oo kale isla gurigeena u deynaynaa. Waxaa rabnaa erey qurux badan oo kale inaan gelino ama wax lanagu ammaano oo kale. Wax leenahay, waxaa leenahay ummadda waxaan nahay, tusaale oo kale, adaa hadhow businesskaada waxa ku qoranayso adigaa taqaanid. Waxaan nahay kuwa ugu wanaagsan, sorry guys, af Soomaaliga aad buu u adagaya in la qoro, ugu wanaagsan in ay la shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Okay, so title yara ku darsan kartaa hadaarta, waa kaga sitay kartaa, aday ku qusaysaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan isla fahano homepageka. Homepagekaaga about uska markaa edit garaynaysid, adiga waa inaad gelisaa waxa kugu saabsan businesskaaga, wax allaale wuxuu yahay. Ha isciilin, ha isciilin. Waxaa samaysaa wax walbo businesskaada ku saabsan about us aa kusoo qortay waa inay ogaadaan, because of hadda every company hadda tusaalo kale Facebook aa dhahno, tusaalaan kasoo qaadaya, companyyaasha inta ugu badan, I think inay ka saareen already. Shirkad caan waa shirkadaha inta ugu badan oo kale, shirkad normal oo kale hadda haddii aan fiirno Yahoo oo kale aan tegaynaa, shirkadaha inta ugu badan way soo geliyaan about us, waxaa nahay. Kor haddaysan soo gelinin, hoosay soo geliyaan. So shirkadda waxaan tegaynaa hadda Amazon oo kale, shirkaddii hadda aan ku jirnay, ama Twitter oo kale aan fiirino. Waxaan rabaa inaan tusino qaybta about us oo kale: privacy, blog, status, marketing, setting. Yes, you see, shirkaddan waa ujeedaa, qaybta hoosay soo geliyeen. It depends marka designka, every shirkad designka way ku kala duwan yihiin. Hadda qaybta hoose ma aragtaan, maxaan dhahaa, Twitter about ma ujeedido? Looma maloo jeedaa shaashadda?
Ha, waa aragnaa, waa aragnaa.
Qaybta about waxa waaye haddii customerka ay about ku dhuftaan, automatically waxa uu yahay Twitter ayay halkaas ka akhrisanaya, ma fahanti? Waxa uu yahay accept, lamay accept aan dhaho, waxa uu yahay ayaa halkaas ka akhrisanaya one by one, ma fahanti? So adiga marka muhiimay kuu tahay any company aa leedahay, who we are waa ku dhufanaysaa, our company waa akhrisanaysaa, Twitter wuxuu uu yahay halkaas usoo gelin kartaa, adigoo dadkii ka akhrisanayaan. So many things aa u samaysan kartaa, waa qurqurxin kartaa. So marka shirkadaha way leeyihiin about, dadka qaar ay ku qortaan, kambaniyaasha qaar waxay ku qortaan about us ay ku daraan. Tusaalo kale hadda aan LinkedIn aan fiirino hadday leeyihiin join, sign in. So marka shirkadaha qaar aan fiirinaynaa, about us ay ku qortaan, shirkadaha qaarna just about. You see, about weli ugu qoran. So marka us waa ku dari kartaa, waana ka reebi kartaa. So marka wuxuu rabaa qofka clientiga markuu ku imaado, about markuu ku dhufto, inuu ogaado waxa aad tahay, visionkaaga, missionkaaga. It depends who we are. Su-aalahaas oo dhan aa gashan kartaa, waxaa qabataan, meeshaad u socotaan, waxaad tihiin, waxaasoo easy. Hadda LinkedIn oo kale easy ay ka dhigtaan, hal page ay ka dhigtaan. Anaga hadda marka hadda anaga sameynaynay kanaan ka dhiganay, waxaan dhahnay waxaan nahay shirkadda balaa balaa, social mediana ku darnay. Waxaa ku darsan kartaa xoogoo yaroo oo xoogoo yaroo qurux badan oo dadku ku dheheen partnerska ala leedihiin, dadkan lila shaqeeyo, ama waxaa ku darsan kartaa intaa leedahay. Waxaad tegaysaa ereyada text aa dhehee. Text markaa dhahda, sida hadda LinkedIn oo kale, visionkaaga iyo missionkaada soo ku darsan kartaa iyo waxaa tihiin, who we are oo kale tusaale.
Who we are waa soo qornaba already, inta halkaas koraan soo gelinay, laakiin labadan kale aan ku daray oo kale. Hadda tusaale oo kale waxaa leedahay visionkiin oo kale wuxuu yahay, waxaa leedahay visionkiin oo kale wuxuu yahay, whatever uu visionkaaga yahay, balaa balaa iskaga soo qoro, adaa garanaysid wax uu yahay. It depends businesskaaga, visionkaaga waxaad samaynaysaa wax walba uu yahay adaa garanaysid. Visionkaaga wuxuu yahay dhadhadhadhadha adaa gashanaysid. Dan markaa gashatid, sida Twitter oo kale hadda aan tusaale kasoo qaadanay, missionkaadana sidoo kale waa gashanaysa, aday ku qusaysaa. So markaa gashatid, automatically save aan dhahaa. Customerkii markuu imaado oo wixii automatically save ay noo yihiin, customerkii markuu imaado wuxuu arkayaa about. Markuu ku dhufto, away about, markuu ku dhufto, let me click about, xogo yaro qurux badan ayuu arkay. Kadibna wuxuu arkay ammaantii yiristan lagu siiyey, visionkaagana halkaas usoo gelisay, adaa usoo qortay, missionkaada kusii xigsan kartaa iyo waxaa rabtid. So marka always sida hadda anaga aan samaynayno kale, websiteyada kale tusaale kasoo qaaday, siday u qurxiyeen websitekaagana markaa samaynaysa businesskaaga, de of course dadka businesska competitionka kula jiro waxyaabahay qabtaan oo kale dhan baad research ku samaynaysaa. Si qurux badan oo sidoodii kaga duwan ayaad waxaad u samaysanaysaa websitekaaga. Marka waxaan kaloo ku darsanaysaa partnerska, dadkaan la nahay, maxaan dhahaa, nala shaqeeyo kale oo asxaabta aan la nahay. Waxaa soo gashanaysaa kale inta waxaa leedahay shirkad hebel oo kale, tusaale kasoo qaad Hormuud oo kale aad kasoo gashanaysaa waxa ay inay idinla shaqeeyaan oo kale. Hormuud tusaale kasoo qaadanaysaa oo kale, ama waxaa leedahay any shirkad, maxaan dhahaa, Fiverr oo kale iska soo qaada haddaa rabtid, isla companyga Fiverr images qaado, soo gasho. Waxaan partner la nahay aan nala shaqeeyo kale any company wadankii ka furan oo kale ama magaalada gudaha ka furan istaqaanaan, sawiradooda gashanaysaa si ay dadku u arkaan logodooda iyo waxay qabtaan. Sawirkaan sugno intuu kasoo galaayo. Then waxaa leedahay shirkadda magaceeda ku qoreysa waxa ay tahay shirkadda. Waxaa leedahay shirkadda ama logoda haddii caan tahay faraha ka qaadba, waay magaca shirkadda u gelinaysa. Logoda dadku way yaqaanaan badanaa, dadka saasa sameeyaan, wax ereye kuma qoraan, waxay u daayaan bahalkii, maxaan dhahaa, logoda, because of logoda haddii looga caan tahay. Sidoo kale waxaan gelinaynaa, maxaan dhahaa, shirkadahan oo kale. Let's say waxaan gelinaynaa YouTube oo kale iska dhe, partner waxaan lanahay shirkadda YouTube oo kale. So ma gelinaysid ayaka, laakiin waxaad gelinaysaa shirkadaha magaalada markaasi degan oo kale, magaalada, any magaalo aad joogtid ama wax u samayso kale, sawirada ka qaada. Badanaa taasa ugu wanaagsan ayaa gashanaysaa sawiradooda. Let me edit. So marka waxay ahayd sawirka waxaa ku qornaa y something. Saa idiin sheegay, mar walbo sawirada waa ina isla ekeysiisaan, drag and drop waaye. Tan soo yaree, madax korna kasoo yaree haddii aad doonaysid. Okay, saasay qurux badan tahay. Then last one, last company ayaa rabaa inaa gashto, ama qasamaa saddex xabo inaa gashatid, waa iska delete gareyn kartaa, asaga dhanbo hawada ku cuni kartaa oo baya dhihi kartaa, labadaasaa kusoo reeban kartaa. Labada shirkadood oo hadda aad partner la tahay ayaa kusoo reeban kartaa. There you go. So waxaa rabaa sidoo kale inaan xoogo ku darno, maadaama YouTube ay calaamadda caddaan ay tahay, saasa qurux. So marka our partner waxaa leedahay labadan shirkadood baan aan la nahay bahalkii xiriir. Then save. Mar walba waa save garaysanaynaa, because haddaada save garaynin waa dhib. So marka maxaa kaloo isdhihi kartaan maanta pagekani ama qaybtan aan designka ku sameynay inaan wax ku darno kale? Waxa aa qabataan balaa balaa, sawirkan quruxda badan waxaanan qabanaa, amaan yaroo laidinka sameeyey. Yani I know this is ma qurux badno, laakiin idinka markaa businesski uu sax yahay oo kale, waqti badanaa la gelinaya. Maan waxaa laga yaabaa ilaa iyo 3 weeks inay kugu qaadato oo keligaaga marba meel ka qurxi. Sawirkan oo kale inaad qabatid oo dhahda, "Hey, sawirka waa weyn yahay, iga yaree, sawirkan aad u dheer yahay, maraba sawirkan dheer inay dadka arkaan, waxaa rabaa inaan iska gaabiyo oo intaas camal aan ka dhigo." Businesska waa mogta, mar haddii dadka aad tusisid waxyaabo badan ay arkayaan. So marka halkaasaad ku ekeenaysiinaysaa haddaa artid qaybta sawirka oo si ay kugu gaabato.
Qoraaladan front waa bedeli kartaa, xataa waxaa ka dhigi kartaa bold aa ka leedahay, aa ka dhigi kartaa, nambara u yeeli kartaa, go to two space aa u samayn kartaa. Yani aday ku qusaysaa, mogtaa businesskaaga waad qurxinaysaa mar walba, yani saan kuma deynaysa. Laakiin annaga kan waxaa rabnaa inaa u qaadan asa cashir. Marka maxaad kaloo is dhigi kartaan? Waa ka tegaynaa.
Maybe qofka sawirkeeda inay meesha dhigato fiican tahay.
Qofka sawirkeeda soo maha? Yes. Okay, so qaybta hoose raba inaa edit gareeyo, laakiin waan usoo noqonaynaa. Tusaalo kale waxaan gashanaynaa kan, waxaan leenahay three pictures to use. Qofka tusaalo kale magaciisa soo qaadanaynaa. Hal qof aa rabaa, laba qof aa iseyni. Tusaalo kale qofkan sawirkiisa soo qaadanaynaa. Come on, bini aadan ahay. Apply. What? Waxaan gashanaynaa qofka sawirkiisa. Waxaan tegaynaa websitekan, tegaynaa qaybta sawirkaan, tegaynaa bini-aadanka. Waxaan leenahay hey, qofkaani ma rabno. Waxaan gashanaynaa sawirkeena and there you go, insha Allah. Waa kaas ah qofka aad tahay gashatay. Let me double click, double click aan ku sameeyo, aan xoogaa soo weyneeyo. Okay, waa kaas ah, waa soo gashanaysaa. Waxyaabaha yani aan kusii jeclaado kale waxaa waaye aniga isla yani sawirkii korkiisa ayaa yani waxaa samaysan kartaa, maxaan dhahaa, and like qaybtaa doontaa geysan kartaa. Yani halkaas ay ku aadan tahay, maxaan dhahaa, calaamadda halkaasaa geysan kartaa. Haddaa rabto qofka geesa iska geyn kartaa. Sawirka positionkiisa adaa iskale, go-aankiisa meeshaa geysanaysa. Marka waxyaabahaas oo kale way ku fiican tahay. Isla sawirkii linkiyaa gelin kartaa. Waxaa rabaa tusaalo kale sawirka inaan gelino linkigan, linkigaana gelinaynaa. Tusaalo kale waxaa leenahay wax linkiga ma soo qaadanay. Waxaan rabnaa oo kale emailka inaan gelino kale. Hadhow sawirka naftirkiisa qofka markuu click dhaho, automatically waxaa u maana emailka intaa gelin lahaa. Tusaalo kale waxaa gelinayaa Somali Innovation Facebook groupkooda gelinayaa. Waxaan dhahayaa tusaalo kale YouTube-kan oo kale iska soo qaad linkigiisa. YouTube-kan oo kale linkigiisa iska soo qaad, share dheh. Wax linki any, it doesn't matter, qasab maaha inuu noqdo xataa link saas ah. Any linkiyaa soo qaadanaysaa, waad gashanaysaa, automatically redirect ku sameynaya. So isla sawirkan gashanay link waxaan ka qaadaynaa, markee farahan ka qaadaynaa. So marka hadhow qofku markuu ku dhufto, automatically waxaa u imaanayo qaybtaas ayuu arkaya. So marka waxaan tegaynaa qaybta pageka, about us ku dhufanayna, because of hadda refresh maana dhihin. Refresh aan dhahaa, wixii aan sameynaysa usoo baxnay. So marka automatically qofka sawirka hadduu ku dhufto, wuxuu redirection kugu sameynaya YouTube-kii. Mujeeda qofka about us markuu akhristo, qofka hadduu sawirka ku dhufto kale, linkigii aad u gelisay ayuu tagayaa YouTube-ka. Soo mujeeda, linkii aad u gelisay ayuu tagayaa. So marka waxaan rabaa taasna inaa la socotaan. So many option ayaa haysataa, optionna aad u fara badan oo kala duwan markay imaato markii aad websitekaada samaysay, because of adaa iskale. Hadda shirkadahan oo kale, Amazon markaa tagno, anything aad ku dhufato automatically linkia hoos yaalo. Kanoo kale office markaa tagtid, linki baa hoos yaalo, automatically oo arkaysa. Asaga chairska markaa ku dhufatid, linki baa kusii yaalo. Sawir, dadka sawir bay u jeedaan, laakiin sawirkii linki baa ku jiro. Automatically markaa tagtid page kale ku geynaa. Pageki markaa tagtid, sawirkii linki baa kusii jiro, automatically meesha ugu dambeysa kusii geynaya. Ma fahanta? So marka sidaas baa la rabaa si hadhow customerka adaa xukumo, yani directionka aad geen lahayd. So marka optionadaas dhan baa haystaa, link to link to link, wax walba aad rabtid. Sheygan hadda fiiri, productigan waxaan kasoo helnay safar dheer baan usoo galnay inaan helno. Meesha kuraastaan tagnay, kuraasti kadib kanaan tagnay, kadib automatically wuxuuna keenay ugu dambeysta meesha lacagta ka bixinaynay. Kadib hadhow kaartiga markaa gashto, automatically linki kale uu sii geenayaa oo leeyahay Waaba gashay, automatically may geeyaan process checkout-ka. Ma rabaan inay ku geeyaan, waxay rabaan at least recommendation kale inay kusii sameeyaan ood kan waad gadatee kuwo kale kusii gado. Then hadhow process checkout markaa dhow automatically linka kale ku keenaya. Marka qaabkaasay u samaystaan kamaniyaasha waaweyn. Wax su'aala marka? Hello?
Ustaadow, hadda calaamadii aad linki ku saaraysa sawirka, ma website keliya lagu samayn karaa mise any social media oo kale, sida waxaan yidhaahda Instagram, Facebook oo kale iyo Twitterka oo kale?
Yeah, yani hadda tusaale kale aan kasoo qaadno, waxaan tegaynaa Somali Innovation. Markaa tagno isla muuqaalkii hadda aan daawanaynay ayaa waxaan tegaynaa, dib aan u noqonaynaa. Waxaa rabaa link Instagram inaan kasoo qaato. Hadda linkiga waa Instagram. Copy aan dhahaa. Copy markaa dhaho, adaa choice iskale linkiga aad gelinaysa. Qasab maan hal link inoo noqdo, wax allaale wuxuu noqdo. Xataa teleefonkaaga haddaa gelisid, emailkaada edit aa leeyahay. Edit markaan dhaho, sawirkaan edit ku sameynayaa. Edit markaan ku sameeyo, waxaan bedelayaa linkigan, waxaan ka dhigayaa Instagram bedelkiisa. Instagram gashtay. Kadib save aa dhahaa. Mar walbo waa inaa wax save garaysaa. Save markaa dhaho, customerkaa soo boodaayo, wuxuu tegayaa. Aniga customer ahaana u galooya, mogta ha ku wareerinaha labada xab ii furan. Midna midkan waxa ugu jiraa edit ii qoran asa qofki iska lahay oo kale oo ownerkii oo kale waay. Qaybtan kalena waxa ugu jiraa because of laba computer ima furna maanta, hal xabaa ii furan. Laakiin hadhow adiga websiteka markaa samaynaysid, mar walba waxaa ku muhiim ku ah oo business markuu yahay laba computer oo kala duwan inaad kasoo gashid. Midna waad ku tijaabinaysaa, midna waxaad ku samaynaysaa, maxaan dhahaa, waad shaqadii baad ku wadaa, midna waad ku samaynaysaa. Okay, about uska ku noqonaynaa. As a customer waa markaan anigi markaan fiirinayo, customer ahaan baan u fiirinayaa. About uska markaan ku noqdo, refresh aan dhaho, automatical sawirka markaa ku dhufto, Instagramkii uu geenaya. Soo ma jeedid? So marka adiga awooddu iska leh linkiga inaa linkigaa doonto gashan kartid meesha, automatically Instagramka uu geeya. So marka whatever sawirkaas aad dul saartid, wuxuu doona ahaado, numberkaaga ha noqdo, emailkaaga ha noqdo, waxaad halkaas gelisid adigaa customerka maamul. Waa jihayn baad siinaysaa customerkii. Hadduu click ku siiyo, automatically meeshaad u dirto aadaya, meesha doonto ha noqoto. Ma lila fahmi middaas?
Su-aal qaba aniga.
Ayo.
Linkiga aa soo qaaday waxaa ag dhigda, for example, Instagram ag dhigda, maba la arkaya mise sawirku ku dhex jira? Ma fahmin. Maxaa ka baday linkiga? Linkiga ma la arkaya? Maxaa dhaca, visible maaha.
Okay, hadda shirkadda Amazon aa tagnay. Let's go back. Marka shirkadda Amazon aa tagnay, tusaalaan kasoo qaadanaynaa. Had inta maxaa kuugu sawiran?
Kursi.
Linki baa ujeedaa?
Maya.
Ku dhufo kursiga, dhig, click aan siiye, maxay soo baxay?
Okay, ha, meesha ku geenaya.
Marka qasab maahan linkiga inaa gashay, laakiin haddii aad rabtid inay dadka linkiga arkaan, waxaa samayn kartaa, hold on, dib uu noqonaya qaybtan, qaybtii aas qofkii iska lahaa dib uu noqonaya. Haddii ay rabaan inaad dadkii linkiga arkaan oo kale, waad hoos dhigi kartaa, ama waxaa samayn kartaa, maxaan dhahaa, ikaadi, wax yaraan sameynayaa. Come on, let me edit sectionka. Waan edit garaynayaa. Asaga haddaa ku dhufto, waa la arkaya, soo maha? So marka qaybtan hoosoo kale gelin karaa. Waxaa leeyahay control V. Okay, let me save it. Marka hold on, waxaa rabaa inaan dhaho sug, waxaa rabaa inaan tirtiro because of ma rabo inay dadka waxaan arkaan. Keliya waxaan dhahaa Instagram, Instagram bisaan dhahaa, Instagram, Instagram dhahaa. Then Instagram markaa dhaho, waa highlight gareynaa, asaga dhana colorka saaraa, kadib linkigaa gelinaa. Linkiga markaa geli, control V ku dhaha, apply. Markaa apply gareeyo, waan save gareynaya. Muhiimadda inaa save gareysid mar walbo. Aniga marka as a customerka dib ugu noqonaya. As a customerka dib markaa ugu noqdo, automatically waxaa rabaa refresh aan dhaho, refresh aan dhaho. Refresh markaan dhaho, waxaan tagayaa home pagekii about us ahay. About us markaa tago, hoos aan usoo baxaa. Sawirka hadda haddaa ku dhufto, oh sorry, sawirkan inaa ka tirtiraan rabaa, aan kasoo saaro. Weli kama aana soo saaro. Waxyaabaha qaladka dhaco kale kanaa kamid ah. Edit aan leeyahay, home pageka ku noqonaya oo ahay about uskayga, uu ii saaryahay mar walbo. Edit aan dhahaa. Markaan edit gareeyo, sawirka korkiisa ayaan ku dhufanaya, waa edit gareynaya. Linkigii waa inaan ka saara haddii aa geliyo.
Because of waxyaabaha ugu badan qalaadka oo ka dhaco websiteyada kan waaye. Waa ka tirtiraysaa. Markaad ka tirtid, waxba kale kuma jiro halkani. Waa sawirka, waa nadiif, designkiisana waa nadiif oo wax linkiga ma raacsano. Mar walbaad isku hubinaysaa, kadibna waxaa leedahay save. Markaa save garaysid, websitekan dib ugu soo noqonayna as a customer ahaan. Customer ahaan markaa dib ugu soo noqono, about aada ku dhufanay. About aada markaa ku dhufanay, sawirka haddaa ku dhufto, nothing, waxba dhaqaaqay ma laha, because of sawirka waxba kuma jiro. Maanto dhan haddaa click siiyo, halkaas ima dhaafayo. Laakiin hoostiisa waxaa dhigay Instagram. Already qofku arka, oh, Instagram, Instagram waay. Click hadduu siiyo Instagramkii, automatically Instagram buu tegaya. Soo ma jeedi? Soo marka mar walba adaa wixii maamulaysid. Intaas ma lila fahmi?
Yes.
Marka saasaa samayn kartaa. Sawirka waxba ma gelin kartid, waa nadiif, sawir qaleel ah oo waxba isbedeleen hoostiisa, laakiin waxaa u gelaysa Instagram. Hadhow Instagramka badanaa newska u badan oo kale. Newska hadda haddaan fiirino, waxaan tegaynaa qaybta kale. Waxaan leenahay mid cusub waa fureyna. So marka qaybta newska markaan tago, ee hadda newska oo kale badanaa waxay sameeyaan sawirkay soo qaataan. Hadda newskan oo kale iska soo dheh, kan oo kale sameynayaan. So marka sawirka haddaan ku dhufto, sawirka waxba linki kuma jiro. Fiiriya, marka hore maxay sameeyeen? Yani qoftaan ay kusoo qaataan sawirkeeda, waxbay kusoo hodgeliyeen, qoraalkii newska kusoo qoreen. Click haddaa siisid, automatically redirect kugu sameynaa, laakiin sawirka haddaad gelisid, waxuma kusoo baxay. Laakiin geeskaas maxay ka dhigeen? Facebook. Haddaa click siisid, automatically Facebook wuu ku geynaa. Waa kasoo noqotay. Yani linkiyo badana geliyeen. Anaga hal Instagram bisaa gelinay, hoosa usoo baxaysaa. Haddii sawirka ku dhufatay, wax ma lahan. Qaybtan hoosena waxay kasoo geliyeen reference sidaas ugu dhacay. Marka qoraalkiina waa kana. Hadhow qaybta blogga anaga aan biri samayn doono, taasaa samaynayna. Hadhow markay qaybtii blogga ay tagaan oo kale, hadhow waxaan rabaa qaybta customerka inaan tago, waxaan rabaa qaybta blogska inaan tago. Hadhow markaan ku dhufto, waa qayb news camal oo mogta qofkii akhrisanayo. Marka qofkii markuu akhrisanayo, sawirkii u jeedaa. Sawirkii markuu qofkii click dhaho, automatically qaybta akhriskuu geenaya. Waxaan soo gelinay waqtigaasi, waxaa soo geliyso, waxaa qoray qoraaga is written. Hadhow adiga qofka kuusoo qoray magaciisa gelinaysaa. Hadda meesha Yahoo Finance ay kusoo qoreen, maxaan dhahaa, meesha Yahoo Finance ay kusoo qoreen qoftani magaceeda ay kusoo qoreen, qoftani magaceeda, maxaa lahaa, whatever magaceeda uu yahay ayay kusoo qoreen. Adigana waxaa kusoo qoraysaa qofka markaas kuu qoray. Marka qofka kuu qoray blog wuxuu yahay, intana sawiraa soo gelin doonaa. Beriya samaynayna, insha Allah, halkaasay noqon doontaa. Marka qofkana kusoo qoray blog wuxuu ku saabsan yahay oo titleka ah, because anaga qofkii iska lahayn camal aan ahay, iyo sawirkiisa iyo qoraalkii oo faraha badan. Marka waa kaasa beritaan intaa samaynayna, hadduu Ilaah yiraahdo.
Macalin, waxaa ii sheegtaa, blogs hadda afar xabaa noo yaala, ma badsan karnaa? Ma wax badan ma ka dhigi karnaa?
Waxaa ka dhigi kartaa, unlimited. You see, qaybta blogs markaa tagno, blogaan tegaynaa. Markaa tagno, away blogska tag. Markaa tagtid, edit aa leedahay. Edit markaa dhahdid, we don't want inaan qurxino, hold on. Waxaan rabnaa inaan blogs la tagno. Hadda waxaa haysanaa one, two, three, four, soo maha? Waxaan samayn karnaa kanoo kale aan leenahay duplicate. Waxaa waaye iyo badi asagoo draft ahaan. Waxaa heli karnaa, you see, add, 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 unlimited way. Waxaa haysan kartaa so many blog. Hadda kanoo kale haddaan ku dhufto, waa kii haddaay aa copy soo dhaha. Duplicate waxaa waaye as a copy ahaan waay. Draft marka kugu qoran tahay, stillna hoolaa ka wadaa waay. Draft wax ku qorno dhan haddaa aragti, wili hool baa ka wadaa. Waxaa haysan kartaa so many blogs, adigaba uba isxadidi karo. Ma fahamta? Hadda afar xabaa inoo ahayd, waxaan ku darsan waxyaaba badan. Hadhow title u samaynaysaa. Marka blog walba waxaa leedahay enter title position. Waxaa leenahay sawir qaade, sawir qaadaheena. You see, yaa qoray baalkii, maxaan dhahaa, yaa qoray qoraaga waa ka bedeli kartaa. So many things haysta options, laakiin hadda tan marno inaan ku dheeraano, because of beriyaa rabnaa inaan sameyna maho. Laakiin waxaa rabaa inaan tusiyo hadda inta yirista aan qoray. So waxaa rabaa inaan refresh dhaho blog. Refresh markaan dhaho, hadhow dadki wixii dhan ayay arki doonaan qaybta blogska. Let me see, read more, save ma dhahna. Horta waxaa rabaa inaan save aan in kaleeto. Yes, sug, sawir qaadahan wili draft waaye. Settingaa tegaynaa. Waxaa rabnaa inaan publish dhahno, aan publish gareyno. Statuskan ka bedeleynaa. Waxaa leenahay fasax. Waxaa fasaxadaa isla maanta, fasax blogga.
Waxaa fasaxdaa isla maanta fasax. Then waxaa leenahay save. Save markaa dhahdid, so hadhow waxaa waaye kan waa fasaxday today. You see, qofka today ayaa newskani lasoo geliyey saacadda markay xilligaas ahayd. So marka waxaa rabnaa refresh inaa dhahno, beriyaan ka hadlaynaa tan hadduu Ilaahay idmo. Refresh aan leenahay. You see, maanta ujeedaa sawir qaada blog waaye, laakiin waxba kuma jiraan. Waxaa la qaaday bishii afraad newskaasi ama qoraalkaasi waxaa la sameeyey bishii afraad 7deedii 2021-da, laakiin waxba kuma jiro. Read more haddaa dhahdid, meel cidlaa kuusoo bixayso. Marka waxaasna beriyaan samayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay raali ka noqdo. Marka hadda waxaan usoo jeesanaynaa wixii su'aale ah, insha Allah, oo ku saabsan pageka aan sameynay maanta about us.
Anaa su'aal qabo. Waxaan ku weydiin rabaa, hadda arkaysaa meesha ku qoran tahay
Wax walbo calaamadda bluegani ku saaran haddaad ku dhufatay, automatically meesha soo geynaya. Sug, marka waxaan sameynayaa Zoomkan record garaynaya, waa joojinaya si su'aalaha anaga le aan isku weydiino, si hadhow muuqaalka inuusan inooga halaabin. Asxaabta daawanayso muuqaalkan intaasaa ku joojinayna maanta insha Allah.